Macaaney, neecaw udgooney, nabadey macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxma. Daawadayaal idil ahaantiinba kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan, daawadayaal, alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa dhacdooyinka ugu dambeeya xalay ilaa saaka ka dhaca gudaha geyiga Soomaaliya iyo kuwooda ugu hadalhaynta badan xagga Soomaalida.
Barnaamijka Maalin Wanaagsan wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga caalamiga ee Kalsan, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijka muddada hawadu ka baxayana hadduu eebidmo waxaa idinla socsiin doonaa
anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Mahada ka gaartay xagga kaamarada editing kuwa Cabaas Jadmaani. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney.
Mar kale maalin wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona:
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarumaha degmooyinka gobolkani Banaadir, iyadoona lagu arkay ciidamo dowladda ka tirsan. Sidoo kale waxaa xarumaha hormara degmooyinka gobolka Banaadir lagu jaray dhagaxaan waaweyn kadib weerarada Shabaab ay la bartilmaameysanayaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir markii sare ay u qaadeen.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee waqtigiisii dhammaaday ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ka codsaday inay meel mariso xeerka xaqdhowrka dadka lixaadkooda aan dhammaystirnayn.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna Muqdisho waxay kusoo bandhigeen meydkan inay sheegeen inuu ahaa sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab, kaa oo lagu dilay howlgal ciidamada amnigu ay ka sameeyeen meelo ka mid ah Muqdisho.
Dowladda Mareykankana waxay ballaarinaysaa dagaalka dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu tilmaamay in qorshaha horumarinta dhaqaalaha dalka hadda la gudagalay, islamarkaana Soomaaliya dhaqaalaheeda sare uu kacay.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaa muddada hawada ka baxaya barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Nabadee macaaney, neecaw udgooney, nabadee macaaney, neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay, niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo, raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamijka ayaan si toosa u gudagalaynaa.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa safiirka wuxuu kala hadlay sidii loo tayeyn lahaa ciidanka xoogga. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa xarunta safaaradda Turkiga ee Soomaaliya kula kulmay safiirka dowladda Turkiga oo ay wehelinayaan safiir ku-xigeenka Turkiga iyo saraakiil ka tirsan militariga Turkiga, wuxuuna kala hadlay sidii dowladda Turkiga ay uga qayb qaadan lahayd dhismaha iyo qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, Ayaa safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya uga warbixiyey horumarada iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi ayaa dowladda Turkiga uga mahadceliyey kaalinta ay ka qaadanayaan dhismaha iyo tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in kulanka uu la qaatay safiirka dowladda Turkiga uu ahaa mid lagu xoojinayo xiriirka ka dhexeeya labada talis ee Soomaaliya iyo Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, Danjire Olgan Bekar, ayaa dhankiisa sheegay in taliska ciidanka xoogga dalka ka taageeri doonaan dhismaha iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Danjire Olgan Bekar waxa uu sidoo kale xusay in ay dib u dayactir ku sameyn doonaan dhammaan xeryaha ciidanka xoogga dalka si loogu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga gudubno warbixintii ku saabsaneed taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la kulmay safiirka dalka Turkiga.
Markana Muqdisho. Ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarumaha degmooyinka gobolkani Banaadir, si weyn ayaa loo adkeeyey. Waxaa jira dhagaxaan waaweyn oo lagu gooyey waddooyinka hormara xarumaha degmooyinka, xilli Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay si toosa ay u bartilmaameysanayeen xarumaha degmooyinka gobolkani Banaadir. Shabaab muddooyin isxigxiga waxay weerareen xarumaha degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Hodan, oo ay ugu dambeysay shalay weerarka Shabaab ay ku qaadeen xarunta degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Warbixin arrintan la xiriirta waxay noo soo koobaysa Nasteexa Cabduqaadir Xasan.
Ammaanka xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa aada loo adkeeyey kadib markii Al-Shabaab toddobaadkan iyo midkii ka horreeyay ay qaraxyo ku weerareen xarumaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Degmooyin qaar ayaa la sheegayaa in dhagxaan iyo biro waaweyn lagu jaray wadooyinka gala, sidoo kale ay jirto feejignaan dhanka ammaanka ah. Ciidamo hor leh oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa la geeyay xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir si ay u xaqiijiyaan islamarkaana ula socdaan dhaqdhaqaaqa xeyndaabka xarumaha. Warar aan helnay ayaa waxay sheegayaan inay yaraadeen dadka adeega u doonta xarumaha degmooyinka, iyagoo ka cabsi qaba inay dhibaato kasoo gaarto weerarada ay suurtagalka tahay in lala bartilmaameedsado xarumahaasi. Shalay oo ugu dambeysay, Al-Shabaab waxay qarax ku weerareen xarunta degmada Hodan oo ay ku dileen shacab iyo ciidan. Sidoo kale toddobaadkii hore bilowgiisa sidaan oo kale ayay u weerareen xarunta degmada Howlwadaag oo ay burbur xoogan u geysteen.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriiray ammaanka xarumaha degmooyinka gobolkani Banaadir oo si weyn loo adkeeyey.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya ee waqtigiisii dhammaaday, Michael Keating, ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ka codsaday inay meel mariso xeerka xaqdhowrka dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Cabdiraxmaan Kambaala ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay inay meel mariso xeerka dhowraya xuquuqda dadka lixaadkoodu dhiman yahay. Master Keating ayaa sheegay in haddii dadka lixaadkoodii dhiman yahay ee Soomaalida ah ay helaan xeerkan, uu u sahlayo inay ka qayb qaataan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, loona baahan yahay in si deg deg ah wax loogu qabto. Warbixin uu ka soo saaray xafiiskiisa Muqdisho ayuu ku sheegay in dowladdu ay aqbashay in xeerkaasi ay saxiixdo, welina aan la saxiixin, wuxuuna baarlamaanka ka codsaday inay meel mariyaan xeerkan oo muhiimad u leh dadka lixaadkooda dhiman yahay. Xeerka dadka lixaadkooda dhiman yahay waa mid caalami ah oo ay inta badan dowladuhu caalamka meelmariyeen, marka laga reebo, ayuu yidhi, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlado kale oo fara ku tiris ah, loona baahan yahay in dowladdu iyo arrimaha bulshadu ay meel fiican iska taagto. Keating ayaa sheegay in tirada dadka lixaadkooda dhiman yahay ee Soomaaliya ay ka badan yihiin 15%.
Waagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Michael Keating oo dowladda Soomaaliya ka codsaday inay meel mariso xeerka xaqdhowrka dadka aan lixaadkooda dhammaystirnayn. Warbixintaasna waxaa noo soo koobayay wariyaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeedna waxaa Muqdisho ay kusoo bandhigeen meydkan inay sheegeen inuu ahaa sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab, kaa uu lagu dilay howlgal ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Sida warbixintan ay ku eegeyso Nashaad Aadan Daahir.
Booliska magaalada Muqdisho ayaa shaaciyay magaca nin ay ku sheegeen inuu ahaa sarkaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kaasoo qaabilsanaa degmooyinka Hiliwaa iyo Yaaqshiida.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Qaasim Axmed Rooble ayaa sheegay in Abuukar Xasan Cadde oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgal ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in Abuukar Xasan Cadde, Ciise Tarbuun oo xiran iyo Jacfar Kuukaay oo horey loo dilay ay wada shaqaynayeen kana tirsanaayeen amniyadda Al-Shabaab.
Waayahay daawadayaal, inta aynu ku dhaafno muuqaalkii la xiriiray taliska ciidamada booliska warka ay ka soo saareen nin sargaal ka tirsanaa Al-Shabaab inuu yahay lagu sheegay oo lagu dilay Muqdisho.
Dowladda Mareykankana waxay ballaarinaysaa dagaalka dhinaca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Soomaaliya. Maxamed Yuulka ayaa warbixintan inoo ambaqaadaya.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ballaarinayso howlgallada dhinaca cirka ah ee ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Warbixin ka soo baxday CIA-da Maraykanka ayaa lagu sheegay in Maraykanka uu dhimayo ciidanka dhulka ah, beddelkeedana uu kordhinayo weerarada dhinaca cirka ah ee ka dhanka ah kooxaha ka dagaalama Afrika. Sida qoraalka lagu yidhi, Maraykanka dalka Nigeria oo keliya waxaa markii hore ka joogay 100 askari oo dhulka ah, waxa ay hadda gaarayaan 800 oo askari, waxaana dowladdu sheegtay in ciidamadaasi laga qaadayo Nigeria laguna bedelayo saldhig diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka hadaan oo laga dhisayo dalkaasi. Saldhigga ayaa laga sameynayaa magaalada Agadez ee bartamaha dalka Nigeria, kaas oo ay ku baxayso lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Tan iyo 2003dii Maraykanka ayaa weeraro cirka ah ka fulinayay Soomaaliya, waxaana warbixin ka soo baxday Pentagonka lagu sheegay in khasaaraha dadka rayidka ah ee Soomaalida ah gaaray uu dhan yahay 22 ilaa 37 oo dhimasho ah. Tirada guud ee weerarada Maraykanka ee Soomaaliya uu ku sheegay 92 weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, waxaana ku dhintay 666 ilaa 743 qof.
Waay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Yuulka.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in qorshaha horumarinta dhaqaalaha dalka weli dowladdii ay wajahayso, islamarkaana hadda kobac badan oo dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya ay ku tillaabsatay.
Shuruudihii muddoodka ahaa ee aan gaarnay oo ku xirnaa cafiska deyntaas lacagta ah waan ku guulaysanay ilaa maanta, waana tan sababta u ah in Midowga Yurub uu inoo ballan qaado taageero miisaaniyadeed oo gaaraysa 120 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaa la diyaariyey isla markaasna golayaasha baarlamaanka loo gudbiyey shuruuc taageeraysa kobcinta dhaqaalaha iyo maamulka iyo maamul wanaagsan, maamul wanaag, oo ay ka mid yihiin sharciga maalgashiga, sharciga maamulka maaliyadda, sharciga shirkadaha, sharciga hantidhowrka iyo sharciga la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa iyana dhowaan la soo diyaarin doonaa sharciga maamulka dakhliga gudaha iyo dibadda labadaba. Waxaa sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada oo lafdhabar u ah dowladnimada Soomaaliya, sida adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, caafimaadka, waxbarashada, korontada iyo biyaha iyo wixii la mid ah, laga gaari doonaa horumar la taaban karo mustaqbalka, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Qorshaha dowladdan muddaxileedkeeda ka dhiman waxaa ka mid ah in 40 sharci oo ay 17 ka mid ah ay baarlamaanka la yaallaan la meel mariyo, in la dejiyo 29 qorshe siyaasadeed ama national policy, in la dhiso 17 guddi iyo inaan dhisid iyo dayactir ku samayno 32 xarumood oo dowladdu ay leedahay. Kobcinta dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay barnaamijka hay'adda fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo adduunyadu nagu tilmaanto inaan ka mid nahay dalalka ugu saboolsan dunida, haddana Waxaan haysannaa wax walba oo dal uu uga bixi karo fakhriga. Haddana annagoo og in dalkeennu Ilaahay ku manaystay khayraad aad iyo aad u fara badan oo noocyo badan oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluunka, shiidaalka iyo macdanta dhulka hoostiisa ku jirta. Waxaa dowladdu dadaal u gashay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa loogana bixi lahaa caqabadaha dhaqaale ee saameeyey nolosha dadka Soomaaliyeed. Tallaabooyinka dhaqaale kobcinta la xiriira ee hay'adda fulinta ee ay juhdiga badan gelisay waxaa ka mid ah waxaa la dardargelinayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan dardargelinay qaadista canshuuraha, taas oo ah jidka keliya ee aan kaga bixi karno gacan hoorsiga shisheeye iyo shacabka Soomaaliyeed uu helo adeeg dowladeed. Waxaa shaqa abuur loo sameeyey dhallinyaro badan oo gaaraysa dhowr kun oo qof, iyadoo qaar kalena insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo dhowaan aan rajaynayno inaan shaqa abuur iyo xirfado shaqo aan u samayno. Waxaan hagaajinnay nidaamka hufnaanta maaliyadda oo fursad noo siisay in Soomaaliya la aamino mar kale oo dib loogu xiro hay'adaha dhaqaalaha adduunka oo aan macaamil wanaagsan la yeelanno. Mudanayaal iyo marwooyin, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay is-ixtiraam, tixgelin madax bannaanida dal walba uu leeyahay in la ilaaliyo iyo wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay door weyn ka cayaartay ama door weyn ka qaadatay iskaashiga dhaqaale kan ka hana qaadaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo geeska Afrika. Waxaa guul inoo ah inaynu bilihii lasoo dhaafay aynu dadaal ku bixinnay ka qayb qaadashada sidii loo dhammaystiri lahaa isfaham darrada ka dhex jirta dalalka gobolka geeska Afrika ka dhexeeya. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, kaana waxa uu ahaa daawadayaal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Intaasna waxaan jecelnahay daawadayaal inaan kusoo gabagabeyno barnaamijka xiisaha lahaa ee barnaamijka Maalin Wanaagsan. Halkaad kala socoteen waa TV-ga caalamiga ee Kalsan, wuxuuna inkaga imaanayay TV-ga xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Barnaamijkana muddada hawadu ka baxaya waxaa idinla socodsiinaya inagoo kale ah
anigoo Anasteex Cabdulqaadir Xasan
iyo Sharmaake Maxamuud Xuseen. Xagga kaamirada editinka Cabaas ayuu ahaa. Barnaamijkan lamid inta aynu ku wada kulmi doono dhammaantiin waxaan idin leenahay
sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaaney neecaw udgooney, nabadee macaaney neecaw udgooney. Naqa iyo barwaaqada nimca lagu qaboobay, ibka naasir maano laga jaqo nafaqaday, naxariista eebahay niyaddana u rooney, naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kugu naawilayse.